Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay, aniga iyo waalidkay iyo nasabadaydaba cayday, igu been abuuratay oo bulshada igu didhay, habeen iyo maalin iigumana sheegatay waxbaan taray, gaalo ii dhiibtay oo xabsi i dhigtay, dawlad igu dacwaysay oo sharci iga ceshatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulanka ugu horey soo booqda channelka, waxaan ka codsanaya subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogtana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyo, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay Khadar Murtimaal iyo xaaskiisii hore Fihima. Haddaba clipka uu Khadar Murtimaal soo duubay ee aada wada aragteen, kaas oo uu sheegay in tacadiyo badan ay u geysatay ilaa ay sharcigii kala laabatay, weliba uu ku sugan yahay waddanka London, halkaas oo uu baagamuundo ku yahay hadda. Haddaba waxa uu sheegay inay marar badan dhiiggiisa daadisay oo ay dishay isaga una gacan qaatay, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba waxa uu cabasho badan ka muujiyey sidii ay ula dhaqantay iyadu. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo khaldan uga fal celinayay, halkaasoo ay lahayn Khadar ayaa gardaran, balse xaqiiqada Ilaahay ba og. Haddaba clipka uu soo duubay Khadar ayaad wada dhegaysateen, kaas oo tacadiyo badan ka tirsanaya Khadra iyo weliba ay u dhiibtay booliska. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya, haddii Khadar la xidhay, maxaa hadda uu hadlay uu jeelkana u geli waayey? Haddaba hadalladiisa ayaa mararka qaar aad moodaa inay isdaba marayaan, balse waxa uu u muuqanayay qof tacadiye loo geystay. Haddaba dadka baraha bulshada isticmaala ayaa mar kasta kusoo celcelinayay inuu isagu gardaran yahay, khaladkana uu isagu saarayay. Haddaba dadyow kale ayaa iyaguna waxa ay khaladka saarayeen iyada, balse xaqiiqada dhabtaa Ilaahay unba og iyo cidda gardaran. Haddaba waxa uu iminka baagamuundo ku yahay waddanka London, halkaas oo uu kala kulmay tacadiyada ay u geysatay Fihima, oo sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba Khadar aad wada garanaysaan, wiil dhalinyaro ah ayaan ilaa hadda wax sharciya haysan, kuna sugan gacanta booliska, oo siduu hadalka u dhigay waxay gaadhsiisay taqaro badan iyo weliba tacadiyo badan, nasabadiisa ay cayday, waalidkii iyo waxyaabo la halmaala. Haddaba hadda wuxuu baagamuundo ku yahay waddanka London, halkaas oo uu ku sugan yahay, in badanna uu bilaa sharci ahaa, weliba dhaxanta iyo qabowga dhacayana aanu haysan waxooye uu ka galo, siduu hadalka u dhigay. Haddaba walow aana clipkiisa soo wada qaadan, balse halka hadalkiisa iyo weliba sida uu dhacayay ay haatan sidan tan ahayd. Waxa uu sheegay inuu tacadiyo badan kala kulmay iyada, halkaas oo weliba ay nasabadiisa iyo weliba waalidkiiba ay ku aflagaadeysay. Haddaba waxa uu ii dhiibtay, buu yidhi, booliska, waxaa igala noqotay sharcigaygii, waxaana hadda baagamuunto ku ahay, buu yidhi, London dhexdeeda, qabowga iyo weliba barafyada dhacayana kama hooy kama galo. Waxaa mararka qaar la seexdaa, buu dad asxaabtayda ah, halkaas oo aan kala kulmayo waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn, waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Haddaba dadyo badan oo ka falcelinayay ayaa labada dhinacba khaladka saarayay, balse lama oga xaqiiqada iyo weliba siday wax u jiraan. Qof weliba tiisa ayuu meel marsaday, tiisa ayuu ka hadlayay, halka ay labada dhinacba khaladka saarayeen, balse khaladku markasta waxa uu badnaa xagga Khadar. Haddaba Khadar ayaa isagu ka tacadiyadan ka tirsanaya, bal halka ay Fihimana sheegaysay waxyaabaha ay ka tirsanaysay, sidaad wada aragteen. Haddaba Khadar ayaa maanta u baahan garab, balse wax dadka falcelin cay mooyaane iyo aflagaadee wax jawaaba kama helayo, iyo ama naxariisa ama qof soo dhaweynaya oo weliba siinayo hoy iyo meeluu dhaxamayo qabowyada dhacaya uu ka galo. Haddaba dadyooga badan ee baraha bulshada isticmaale ee weliba cayda iyo aflagaadada isaga usoo sheegaya ayaan waxaan ka codsanaynaa bal inay siday waxu jiraan u hargalaan. Haddaba waxaa jira dadyow badan oo ku sugan labada dhinacba oo weliba xoogaal u ah, kuwaana waxaan ka codsanayna bal commentiga wixii ay ogyihiin ay commentiga nagula soo wadaagaan. Waxaa jira dadyow badan oo halkan fariinteeda ay ka gaari doonto, kuwaas oo garanaya xaqiiqda iyo siday wax u jiraan. Haddaba sida hadalkiisa ka muuqanaysay, waxaa ka muuqanaysay murugo iyo weliba tacadiyo isaga dhankiisa. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dadyagu halkan noogu jira uu gaari doono clipkaygan iyo kuwa kasoo falcelin doonaba in ay xaqiiqada iyo siday wax u jiraanba ay nooga soo warramaan. Balse waxaa jira dadyow badan oo ku agdhow iyaga oo xaqiiqada sheegi kara.
Bal dadka kale ee kutirikuteenta la wareegaya baraha bulshada, kuwaas oo aan saliya raatoona lahayna, waxaan u sheegnaa bal inay wax iska hubsadaan oo sida wax u jiraan iyo xaqiiqada ay ka hadlaan, markastaana cidna garabka saarin.